Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay la wareegi doonto guud ahaanba saldhigyada kale ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in 27 saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS, qaarkood lala wareegay, halka kuwa kalena la rajaynayo in dhowaan lala wareego. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhowaan uu soo gabagabeybi doono howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS, waxaana sidoo kale la rajaynayaa in sanadka cusub ee 2025-ka in uu bilowdo howlgal kale oo la rajaynayo inuu gudaha Soomaaliya uu ka bilowdo. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay sidoo kale ay jiri doonaan howlgallo kale oo dhowaan bilaabi doono oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey ay tayadoodu ay sii kordhaysay, sidoo kalena ay la wareegayeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS, sidoo kalena la rajaynayo in dhowaan markaasi ay la wareegaan saldhigyo kale. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS, ayna ka mid noqon doonin sanadka 2025-ka, taasi uu sheegay in ay markaasi ay bedeli doonaan ciidamo kale. Waxa uu sheegay in arrintan ay la xiriirto damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay intii Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland in ay markaasi aynan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Howlgallada markaasi dhowaan bilaaba doono oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha cusub ee la filayo inuu bilowdo 2025-ka, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.